Diyaaradaha nooca dagaalka ee Israa'iil ayaa gantaalo la beegsaday bartilmaameedyo ka agdhow caasimadda Dimishiq, sida ay shaaciyeen warbaahinta dowladda ee dalka Siiriya. Wakaaladda wararka ee Sana ayaa sheegtay in qalabka difaaca hawadu uu iska caabiyey inta badan gantaalada, laakiinse 8 qof ayaa ku dhaawacmay duqayntaasi. Kooxaha korjoogtaynta ayaa sheegay in duqayntu ay gaadhay goobihii militariga Suuriya iyo qaar ka mid ah maleeshiyaadka ay taageerto Iiraan, halkaasina ay ku dhinteen 12 dagaalyahan. Israa'iil wax faahfaahina kamay bixin, laakiinse waxay qiratay inay boqolaal duqaymo ka fuliyeen Suuriya sannadihii ugu dambeeyey si ay u joojiyaan xoogaysiga awoodda militari ee Iiraan. Iiraan iyo xulafadeeda oo ay ku jiraan dhaqdhaqaaqa Xisbullah ee Lubnaan waxay taageerayaan xoogga daacadda u ah madaxweyne Bashaar al Asad kolka la eego dagaalka sokeeye waddankaasi ka socda. Warbaahinta Sana oo soo xiganaysa ilaha militari ee dalka Suuriya ayaa sheegaya in diyaaradaha dagaalka ee dalka Israa'iil ay kor duulayaan Lubnaan, islamarkaana ay qabsadeen buuraha Golan, waxaanay sidoo kale laba gantaal ku garaaceen koonfurta Suuriya gelinkii hore ee Khamiistii. Hay-adda u dooda xuquuqda aadamaha ee Suuriya oo fadhigeedu yahay dalka Ingiriiska ayaa sheegtay in duqayntaasi ay ku dhinteen 7 dagaalyahan oo ajaanib ah kuna sugnaa aagga Kiswa oo ahaa koonfurta Dimishiq iyo 5 xubnood oo Suuriyaan ah oo ka mid ahaa kooxaha taageersan Iiraan oo iyaguna ku sugnaa Isra oo ku taalla gobolka Deeraa. Toddobaadkii lasoo dhaafay, askarta Suuriya oo ay taageerayaan maleeshiyaad ay taageeraan dalka Iiraan iyo Ruushka ayaa qabsaday tobanaan magaalooyin iyo tuulooyin oo ku yaala waqooyiga galbeed ee waddankaasi, oo ah meesha ugu dambeysa ee xogaga mucaaradka ku ah madaxweyne Asad ay haysteen.